Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Anisa Cabdiqaadir Cilmi. Waxaan ka hadlaynaa barnaamijka dadka qoysaska isku dhaca, inta badan burbura. Marka hore intiinan isguursan waxaa fiican inaa maaragtay heshiisaan oo si wanaagsan aad dabeecadihiina isbartaan, iskula heshiisaan. Hadhowna uuna soo bixin dabeecad kale oona qofka iskula heshiiseen uuna garanaynin. Inta badan waxaa iskugu burburaan dadka oon is aqoonin ama markay isla hadlayaan oo hore oo kow shukaansiga iyo afgaradka uu jiraba aan la isbaranaynin. Kadib markii guriga la tagana ay maaragtay dabeecado kale oon is aqoonin ay soo baxaan. Marka hore ay isla hadlayaan, ay isbaranayaan, ay isku sheegaan qof kasta wuxuu neceb yahay iyo wuxuu jecel yahay. Kadibna dee wax oo maaragtay isku ogyihiin isku guursadaan, dabeecadahoodana ay maaragtay is yaqaanaan ee wax dambe gadaal ka keensan. Marka waa inay wax kasta isku sheegaan labada qof. Haddii kasoo qaado kale meel aad aadaysid, haddii aad barnaamij aa rabtid inaad magaalada wax kasoo qabsatid, haddii aad wax jeceshahay, qofka waa inaad u sheegtaa. Gabdhaha waxaa sameeyaan wiilasha waxaynan heli karin ayay ku qasbaan. Marka hore waa inaad xaajigaada ama wiilka isqabtaan aad ka warqabtid waxa uu heli karo iyo wuxuuna heli karin, oo maxaa la dhahaa aad ka warqabtid, saasaa fiican, iyo wuxuu kuu awoodin iyo wuxuu kuu awoodi karin. Marka wax kasta inaa maaragtay isagoon haysan aad ku qasabtid ama maaragtay aad wax kasta xujo uga dhigtid ma fiicna. Ani waxaan dhihi lahaa labada qoys markaste ha is alaaliyaan, shaydaanka iska jira. Inta badan qurbaha si laisku fahmo way adag tahay, haddana waxaa fiican wax kasta inuu isku ogol yahay oo raali la iskaga yahay. Waxaa keena dadkoona is aaminsaneen, dadkoona dabeecadahooda is aqoonin. Qofku wuxuu ka xanaaqo adaa garanaynin, adigana aad ka alaalinaynin. Taas waxaa keeni karta markasta inaad iska hadasho wax xun aad ku hadlaysid qofkana, maaragtay ii sheeg wuxuu uu neceb yahay aad ku hadlaysaa. Sometimes asaga adina ma taqaanid. Inta badan khilaafka waxaa keenayo marka hore ayaa dabeecaddii aad wuxuu ku xanaaqo qofka aada garanaynin iyo wuxuu maaragtay uu maxaa la uu dhibsado. Waa inaad taqaanid qofka aad nolosha wadaagaysaan wuxuu neceb yahay iyo wuxuu dhibsado, waa inaad taqaanid, iyo inaad is aamintaan oo aad kalsooni isku qabtaan. Waxaa jirto dadka inta badan shaydaana iska jiro. Waxaa arkaysaa dad oo qof baa wax soo dhahayo, wixii la hubin baa laisku imaanayaa. Waa inaad aaminsan tahay waxaan dhacay qofkan aad nolosha wadaagteen inay ka dhici karaan iyo in kale. Inaad maaragtay ii sheeg aad iska qaadatid ma aha. Inta badan saasaan dhihi lahaa, kalsoonida la-aanta iyo maxaa la dhahaa qofku dabeecadaada aadan aqoonin. Qofka maxaa la dhahaa aad rabtid inaad maaragtay isku kalsoonaataan, marka hore aad isla sheekaysanaysaan una isguursanin, waa ina aad maaragtay dabeecadihiisa aad barataa. Waxa aad necab tahay uu necab yahay, wuxuu uu necab yahay adi aad necab tahay, wixii uu jecel yahayna adi aad jeceshahay. Waa inaad isku dooq ahaataan. Marka haddiina isku dooq ahayn, dhibkaa iska imaan kara. Inta badan waxaan u malaynayaa gabdhaha inay tahay, waayo gabdhihi haddee Ilaahay wuxuu noogu sheegay Qur-aankiisa inay markasta gabadha iyo wiilka uu mas-uulka ka yahay ninka. Inta badan waaba la sheegay, Qur-aanka noogula sheegay ninka iyo naagta inuu ninka uu mas-uul yahay. Labada qof ayagoo mas-uul yihiin baa haddana ninka markasta mas-uul reerka ka yahay, wax kasta isaga uu go'aamin karaa isagoo la tashtay markasta. Marka qurbaha waxaa jiro awood la siiyey gabdhaha oo laleeyahay, inta badan laleeyahay gabdhaha ayaa awoodda leh oo wax kasta sameyn kara. Marka gabadhii haddee wax kasta wiilkii waxay ka raadinaysaa colaad iyo dhib iyo maxaa la waxyaalo oo markaas asaga uu raali ka ahayn. Hadhow markay arrinta imaado khilaafna, markasta ayada unbaa xoogga meesha ku leh oo ayada ugu awood badan, haddii sharci la dhaho, haddii caruur la dhaho, haddii xoolo la dhaho, wax kasta. Gabadha aad marka hore aad guursanaysid ka fiirso, gabar maaragta samar badan oo maaragta ii sheeg dulqaad badan oo diin leh oo maxaa la dhahaa qof caqliyan u xisaabtamaysa inay tahay, oo maantay aan raacaynin wax maaragtay maxaa la dhahaa noo sheegay wax qawaaniin dowlad u degsan tahay wuxuu sheegay, gabar aan raacaynin inay tahay fiican inaad guursatid.
Caruurta inta badan aabbahooda maaragtay ii sheeg markaste aad ku kurcaayeysid ama hooyadooda markaste ee rafaadsan oo aabbihii caawimaadiisa ka maqan yahay, caruurta ku korta inta badan waxay yeeshaan balwadaha, maxaa lahaa, nolol dhacaa, maxaa lahaa, qalbigooda xataa jacayl ma laha, ad adkaan, baari la'aan, qallafsanaan. Sida laysku dhisto waa isjeceshihiin, markaa kala tegaysaana si wanaagsan oo munaasaba oo ilmihii u dan ah inaad ku kala tagtaan, oona qofba qofka kale uuna xataa haddaa kala tagtaan markasta ilmaha hadday joogaan weli kamiina kala tegin, inaa iscaawin kartaan, inaa iska dhex muuqanaysaan aa fiican. Ciyaalka gaangiska noqdaa waa ciyaal markaa inta badan hooyadood iyo aabbahood ama kala tageen, ama aabbihiis dhintay, ama aabihiis ama Afrika meelahaas ama meel kala jiro. Inta badan saasay u badan tahay. Haddana waxaad arkaysaa ilmaha keligood hooyo korinayso. Qurbaha waxaasaa lala yaaba, ilmaha hooyo keligood korinayso, aabba la'aan walaa wax kori kara ma laha. Aabbaha waa ubadka ilmaha reerka waaye, wax kasta wuu kaga dayanayaa ilmaha, gabar iyo wiil waxay ahaataba. Cabsi baa ku jirto, aabbay ka baqayaan. Hooyo guriga way hagaajin kartaa, laakiin way ka baarisantahay aabbaha, cabsi badan ma siinayso. Caruurta wax ka cabsado, indhaha u guduudiyo, la hadlo, la socdo arrimahooda, meesha aadayaan ka warqabo ayay u baahan yihiin. Marka meesha hadduuna aaba jirin, ma u malaynayo nolol saas u fiican inay jirto. Marka isguursanaysaan, ha isku guursanina bas ilmo inaa iska dhashaan. Hadhow dadka saas isku guursada ilmo bas inay iska dhalaan, hadhowna ilmaha ay korin weynayaan. Hadhow ilmihii oo maaragtay isha dad ahludiin ahayn ama maaragtay isha dhib badan ay noqonayaan. Marka ani waxaan dhihi lahaa isku guursada inaa mar kasta isdanaynaysaan oona kala maarmeynin, oo haddii shaydaan imaado furowga dhib maba lahaatanba oo diintaaba noo sheegta, laakiin ina mar kasta isdeyrinaynin oo mar kasta inan isla socotaan, oo maxaa la dhahaa, caruurta mar kasta la ogaanayo. Dad u guursada tagsirta, macnihii inay lacag usoo noqoto ilmo u dhala, iyo inay Section 8 iyo wax ku qaataan ilmo ay nimanka iskaga ceeriya, way jiraan dadkaas waan, laakiin ma aqaano hadda, ma dhihi karo oo experience badan uma lihi oo ma arkin, laakiin waa laga yaabaa inay dhacdo. Waxaan dhihi lahaa aniga markasta noloshiina ayaa wax kasta ka muhiimsan. Shilimaad yaroo heshid noloshaada ayaa kaaga muhiimsan iyo farxadaada iyo adoo maaragta ii sheeg si wanaagsan ku nool oo ilmahaaga ku korsatay, saas baan dhihi lahaa. Waxaan kula talin lahaa qoyska markii la yahay dadka islaamaan nahay, dad dhaqan iyo hindo islaam maaragta ku dhaqmaan nahay. Waxaan dhihi lahaa horta Ilaahay ka baqa, is aamina, maxaa la isku dulqaata. Afrika waxaa jirtay dadka ayagoon xoolo haysanin ayay isla noolaan jireen, dhibna ma jiri jirin. Marka qurbo la imaado oo kale inay nolosha nagu adkaato waa aad ayaa arrin aad iyo aad u nasiib xun, ma fiicna. Waxaan dhihi lahaa isku dulqaata oo is aamina oo Ilaahay ka cabsado. Waxaan nigula talinayaa diinta islaamka inaa mar kaste maxaa lahaa aad salaadiina tukataan oo Ilaahay wixii nii faray aad raacdaan, oo maaragtay ribada iyo balaayada iyo maxaa lahaa ii sheeg musuqmaasuqa iyo maaragtay xasadnimada iska dhaaftaan. Markasta noloshiina sifay niigu qurux badnaato. Waxaan filayaa inaa maaragtay ii sheeg aad qaadan doontaan arrimahayga iyo fakarkay aan aaminsanahay inay tahay markasta in Ilaahay lagu dhaqmo xaqiisa iyo diintiisa, iskuna dulqaato insha Allah.